Bismillaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Maanta waa maalin farxad leh. Waxaan xasuusanahay 2008kii markaannu Hudheel Balaasa joognay. Maanta waxaa ii muuqda laba nin oo talada maanta taalla maalintaa ka talinayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, magacyadoodana waan sheegayaa, way badnaayeen, laakiin labada maanta halkan iiga muuqda waa Axmed Xaashi Oday iyo Maxamed Muuse Abees. Lix ka mida bay ahaayeen. Maalintaa waxaannu sharaxaynaanu musharax ka dhigaynay madaxweynihii Jamhuuriyadda Somalilan ee madaxweynahan ka horreeyey, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo aanu u ducaynayno. Maantana waxaa ka dambeeyey madaxweynaha maanta fadhiya. Maalintaa waxay lahaayeen oo ay ka talinayeen guddoomiyaha xusbiga inuu noqdo madaxweyne Axmed Siilaanyo kadib Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi kadibna aynu ku hoggaaminno Maxamed Kaahin Axmed. Riyadii maalintaasu maanta inoo rimowday. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Labadaa nin aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, taladoodii maanta weli waan xasuusanahay. Waxaa kaloon halkan uga mahadnaqayaa maanta guddidii qabanqaabada ee shirkan soo agaasintay oo uu guddoomiye u ahaa Cabdikariin Xinif, oo shirar badan oo aan shalayta halkan ka sheegayay mid walba guddidiisa qabanqaabada ku jiray iyo intii kale la shaqaynaysay. Waxaan kaloo halkan ugu mahadnaqayaa lixdii sannadood ee aan xusbiga gacanta ku hayay ee labadii guddoomiye iga sarreeyeyba ay dowladda ku mashquulsanaayeen, dadkii ila shaqeeyey oo ay ka mid yihiin garabka haweenka. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Garabka haweenka waa lafdhabarta, sidii horeba loogu sheegay, xusbiga Kulmiye. Mar labaadna waan idiin mahadnaqayaa intiina halkan fadhidiyo intiina maqan ee dibadaha ku maqanba. Waxaan kaloo si gaara ugu mahadnaqayaa xoghaynta xarunta xusbiga Kulmiye, Hana Cabdilaahi Shaqalle, oo aad shirkan oo keliya aynu joognay aad garan kartaan hawsha ku dhacday. Intii jiraa ka horraysayna dhammaantiin aad ka markhaati furaysaan. Aad iyo aad baan iyadana si gaara inantaa ugu mahadnaqayaa. Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay ha ku barakeeyo Hanay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan oo na barbar taagnaa intaas oo dhan. Madaxweynahana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqaa ku darayaa niman dhallinyaro ah oo xafladdan maanta aynu ku qabsanayno hoolkan ee aynu joogno ee 1400 ee qof shalayta ka soo qayb galeen, raggii dhaqaalahooda bixiyey oo lix nin ah, magacyadooda waxaan u gudbin doonaa hoggaanka xusbiga, guddoomiyaha cusub ayaan kuwaana u gudbin doonaa magacyadooda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa iyo intii kale ee dhaqaale noo soo gudbisay xusbiga sida xafladdan aynu u qabsanno. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Hadalkaygu mahadnaqaasubu maanta ahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.